Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan kusoo toosay nin halkan ka qaylinayo la dhaha Baabulaahi oo le Araboo 25,000oo Garxaj Habaryoonisi, 25,000oo Ciidagalaa baan idin haya. Car Cabdilaahi Darawlow meel u baxa adduunyo. In adeerow, waxaan kuu sheegaya Baabulaahi oo 25,000 ee ciidagalaha haddaad hayso, maalin baad Hargeysa markuu cadowgu jooga xabad ka ridi lahayd. Hal maalina ayuu ciidagale Hargeysa ku yeelan lahaa 25-kaaga kuneed Arab ku hanjabayso. 25,000 ee Habar Yooniseed ku hanjabaysana ood weyne ku xoreyn lahaayeen. Ii kaadiya, may maqlaysaa Baabulaahi? Ma adigoo kalaa maanta hanjaba? Ma nabaddaad hanjabtaa? Colaaddaba ileen maad hanjabayno, 50,000 oo Garxajisa kumaad faanayni. Markaad maanta leedahay car Arabow baxa, 50,000 oo Garxajisaan idin haya, halkaa idinka tooganaya aad leedahay. Baabulaahi ow, 25,000 ee ciidagaleed ku faanayso, dadku maanta muu dhalane, maxay Hargeysa maalin ugu yeelan waayeen? Maxaa la odhan waayey xeradaasuu ciidagala galay? Waydkii Habar Jecle waddada u fadhiyee. War sheertee leeg taba saara. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad 25,000 oo Habar Yoonisa ayaan hayaa. Car Cabdilaahi Darawaloo baxa, car Arabow baxa, annaga nagu soo kala qabo, iminkana soo weerar. 25 kunaad sheegaysay Habar Yoonisna in adeer ood weynay xorayn lahaayeen. Malaa taariikh baa kaa dhimane oo adeer waxaad malaa geeli Saleebaankumaad iska raaci jirtee oo waxaad iska joogtay meesha la yidhaahdo warta Saleebaane, warta Maxamed Saleebaane. Adeer aan kuu sheegne, Habar Yoonista maanta aad igu faanaysa 25,000 oo ciidan Arab u hayaa tooganaya, 25,000 bayna adeer ood weyne xorayn lahaayeen. 25,000 ood weyne xarayn lahaa. Malaa waxbaa kaa qaldane. Ilaan waadigan Arab ay kaaga dhigtee ee dhiigga Arab kuu soo hilaacayee. 25,000 ee ciida galana dee in adeeroo dagaalkii Hargeysa maalinuu ka qayb geli lahaayeen. Markii ragga alla is hayey ee sidaa la isku shama dhabanayey, maalin uun baa la arki lahaa ciidagaloo siigada gadhoodhiyo oo la leeyahay Baawulaahi oo tolkaa la leeyahay halkaa 25 ciidagalaha aad ku faanaysaa soo galay. Maalin uun adigoo lagu leeyahay ayaa reer Sheekh Isxaaq arki lahaayeen. Maalintii tollaayay taagnayd bahashu, tollaay yaa durriyaddii ay maalintii taagnayd. Salaxley bay faqashtu tegi jirtay oo raashinka geyn jirtay. Markii Hargeysa dhexdeeda ragga raggiisaa isku labrogayey uu shama dhabanayey. Bal haddeeg markaa waxaan ku leeyahay, waad qaylinaysaa saaka, halkan baan kugu soo toosay adigoo le Arab baan weerarayna haddaanu Garxaajisnay oo 25,000 oo ciidagalay, 25,000 oo Habar Yoonisaan u hayaa. Waxaan kuu sheegayaa, annaga adeer Faarax Nuur wuxuuna yidhi lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka hogaan. Arabkaad maanta u hanjabaysana adoo Garxaajisa ilaa qiyaamihii baynu isdilayno, waxba waad qaadi kari weydi. Run baan kuu sheegayaa, adigu haki lahaa ceeboobe Habar Yoonisa cududahaagii ciidagale ugu gebiyey lahaa oona la laayey. Saad maanta leedahay arma maantaa isdilaysaan. Waar Yusraa iska soo soco, Yusraa soo soco, niic baad haysaaye. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, taariikh ayaanu ka hadlaynaa, ma qaylqaylinayno. Baa waa sidan balaaye, waa adeer waxaa waa laga baxay. In adeerow, waxaan ku idhi nimi baa ina ilmo yar baa hooyadii qororo soo baxu kuli hooya ku khaasaa jirkii aabbaha baanu ka baqi weyn. Anu maanta ma nin ciidagale ka baqdaad ii haysataa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anu Arab kale halkaa dhigo Abubakar Axmedaan biyo kuu kabanayni. Malaa adeer waanad aqoonay 25,000 oo ciidagalaa. War maalin uun maxaad Baabulaahi oo Hargeysa adigoo jooga lagu arki waayo? Maalin uun awow Baabulaahi, maalin uun maxaa loo arki waayey ciidagaloo Hargeysa xabad ka riday oo la deegaanka Hargeysa ama markii ragga leeshayey ee cadowga leeshayey maxaa lagu arki waayey? 25,000 berigaa xaggee joogeen? Habar Jecladay dhici jireen oo dee waa dadkii kaam Abakor Habar Jeclada loogu magac dara waa lay dhaceen. Bal haddeeg run baan kuu sheegayaa, ma ciidagale Baabulaahi maad ciidagalahayn? Halkaa taariikh soo fadhiiso horena Garxajis waxaan ku idhi isku kaaya horkeena toos baan isku soo hor fadhiisanaynaa. Bal ciidagalahaad sheegaysa, anu waxaan kuu sheegayaa in dalka xora loo yeedhay oo Hargeysa afartii biloodee lagu jiray maalin ciidagale la waayey.
Oo markuu Cabdilaahi Dalawalo tago ku idhaahdo warkaale halkan laga dagaal gala, ay odhan jireen noolaa talin. Maasaad maanta Arab ugu faanto 25,000 oo ciidagala adeer xagkaa ku sugtaan dagaal laabta ka ogaada waanu nin laguma soo degdego. Ninka Arabnaga wuxuu dhigmaa 20 noo ciidagalaa malaa waa taariikhdaanad hayn, malaa waana aqooni. Waxaad tiri 25,000 oo Habar Yoonisana halkan baan idin dul keenaya. Oo in adeero horta berigii xaggee ku maqnaayeen Habar Yoonis? Faqash koysigaashkii bay idinka guurtay ood weyne eh 25,000-kooda ma Isaaq baa u haysateen oo u sii diyaargaroobaysay? Xaggee ku maqnaan 25-kiinii kun ee Habar Yoonise? Ood weyno adhaxdii Habar Yoonisoo Burcaw jirta 70 kilomitir oo xadka ku ag taalla ayay faqash koysigaashkii ka guurtay markuu Cabdilaahi Darawal iyo Dhega Weyne iyo ina Biixiyo ku dagaalamayeen, maxaan ku dhahaa, Berbere ilaa Saylaci. Halkay joogtay? Waryaah, maalin walba Arabad af dheer la soo gorsaa tolkaa ku qaban maayaan. Waddanii baanu kuu nacnay sidaad Arab u caaysaanu kaaga tagnay. Run baanu kuu sheegaynaa oo 100 nin kaaga tegeen. Maalin walba reer baad halkaa usoo fadhiisanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa Baabulaahiyow, ummadna ciidagalayaraad ka tahay. Waxaan ballankuugu qaadayaa de horta cid xabad isku ridaysaaba ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa in yar oo doodii hadday kugu jirto, aniga bal hortayda intaad timaaddo, hortayda bal intaad timaaddo. Garxaajisoo dhan horena waan ugu yidhi, kiliibkiina imkaan kusoo celin doonaa hore. Garxaajisow, bal aniga Baabulaahi ninkaa u taqaanaan mujaahidkiina ee geela Saleebaanka raaci jira aniga ii keena. Maanta yidhi Arab baan 50,000 oo ciidana soo hor joojinaya oon weerarayaa, oo in adeero 25,000 oo ciidagal maxay Hargeysa weerari waaye? Maxaad maalin weerbood ka weerari weyday? Waa kii Arab maalin walba eerboodka qabsanaya weerarayay. In adeero maxaa xerada 24aad badda antaada ku taalle maalin weerari weyday? Miyaynaa joogin dalka? 25,000-ka kuneed maanta Isaaq ugu hanjabayso maalinta bahasha tolla ayaa durriyaddii ay ahayd. In adeero halkay joogeen? Halkay joogeen? Run baynu dee ku wada hadlaynaa. 25,000-ka kun ee Habar Yoonis 91-kii lawati faqash ood weyne ka guurtee, maxay tuulo Habar Yoonis leeyihiin u xoreyn waaye? War bahasha ma been baynu isku sheegaynaa dee Garxajisow? Ma huuhaa iyo faan baynu isku sheegaynaa Baabulaahiyow? Awa waa ku sidee? Haddaad maanta waxaad ila doodi lahayd haddaad dagaalkii Hargeysana maalin ka soo qayb gasho, weliba adiga maaha, adigoo ciidagalaa afartii bilood Hargeysa lagu jira, haddii ciidan ciidagalaa maalin uun la arkay waad ila doodi karaysaa. Hadday Habar Yoonis ood weyne xoraysana waad ila doodi karaysaa. Anugu intaasaan kuu sheegaya, laakiin intaad maalin walba ka soo fadhiisto inaad tidhaahdo Arab baanu 60,000 oo ciidana ku weeraraynaa, adeer baasha 60-kaaga kunaad sheegayso ood weynaad ku xorayn lahayd oo faqashkoo sagaashkii ka guurtay. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Bal soo carar, soo carar intaad aniga ku yaro si bal inagoo weliba saaxiiba, bal aniga kaala ila dood. Halkaas intaad soo fadhiisto Arab baanu 50,000 ku weeraraynaa, 25,000 oo ciidagalaa, 25,000 oo Habar Yoonisa, huuhaa huuhaa. Adeer ood weynaad xoran lahayd markii raggelisay shisheeyuu kaa haystay. Annagaa run kuu sheeginay, ayaad xorayn lahayd maalintii Hargeysa la isku diray, Hargeysi lahayd tolo ayaa reer Sheekh Saxaaqay ayaad maalin ka soo qayb geli lahayd dagaalkeeda. Maantaad leedahay Saaq baan faanayaa. Dee waxaas waa waxaa ninka Gabooye ee intaad disheen madaxa kaga joogta talisku ku sawirayseen. Ciil reer Somaliland aa idin haya, annaga ciil Somaliland macal Garxajis baan ciil noo hayn. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa maalintii raggu tolo ayay hayeen rag iskamaydaan celinahayn. Nabaddana fakfakdiinni iyo faankiinni baa laga dhammaan leeyahay. Run baan isku sheegaynaa. War waxaan ku leeyahay huhaa uma baahnin. Cabdilaahi Darawalna adeer muu ahayn sidii saraakiishii nin kaama Bukor fadhiday, muu ahayn nin samana oo Abubakar Axmedo ayuu Highland dheeraa reer Hargeysa aho. Waa ninka adoogay halku ka dagaalamaya, dheentana sidaa u kala goostay, halkaana ilaa Lawi Cadda tegey. Bal haddeeg run baan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa weliba adeer haddaad weliba soo darto wixii kale gabayguun baa lagu marin. Run baynu kuu sheegaynaa, way kaa soo horraysaa wixii ee iska kaalay dee. Haa, run baynu isku sheegaynaa. Garxajis iyo Arabna caaw maanta ismay soo dilin, ilaa qiyaamihii bay soo dilayeen. Bal hadeeg markaa waxa weeye Garxajis horeba Arab wax ula hadhay ma jirtee, ma maantaad shan laad soo kici, bal maad milyan soo kicisi.
Adeer lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Ilaahay baa iga dhigay ninka Arab inuu u dhigmo 20 noo Garxajisa. Waxaan sii xusuustaa Dhegaweyne wakaas Berberaa la yidhi waa la gelayaayoo ciidanka Koodbuuroo nin Arab hogaaminayaa in ciidagalaabaa ku jirtay. Xasan Ganiina wakaa nool, jabhaddii waa kuwaa wada nool haddaan been ka sheegayo. Macal Aadan Sikaago ciidagali wakaa UK jooga haddaan been ka sheegayo. Waa la qudbadiyey markii laamida lagu dhacay. Xasan Gani baa yidhi war halkaynu gelaynaa meel laga soo noqonayo maaha, ninkii baqanayo ciidanka iga hadh. Baabulaahi horta toddobadii nina ka hadhay waa ciidagale ahayn ciidanka. Toddobadii nina yidhi anaga hanaloo duceeyeyba reer tolkaabay ahaayeen. Markii Berbere lagu sii socday ma ciidan intaasaa kaa aad ku lahayd oo weliba la qasbayo nin Arabi qasbayey. Waxaan leeyahay haddaba in adeerow markaad dalka taarikh kusoo yarto aynu wada hadalno. Adeer waan ogay doorashada waa la gelaya, waa la gelayaa. Ama doorasho kama hadlaya adeere. Nin halkan Arab saako dhan fadhiyaan la hadlaya Baabulaahi la ydhaa. Baabulaahiyow in adeero anu run baan kuu sheegayaa, marka ciidagalaad hayd aniguna celi Arab baan hay Hargeysayna wada deganin. 4 bilood baan Hargeysa ku dagaalamayay. Maalin haddaad soo sheegta nin ciidagaloo dagaalka Hargeysa ka qayb galay ii soo hanjab, Arab u soo hanjab. Arab ma ahaadee reer ula hanjabo. Run baan kuu sheegaya, waa reer ninkiisa keliya 10 nooc ciidagalaa u dhigmo, waa xaqiiqiyan. Markaa inta halkan soo fadhiisto Arab 25,000 Habar Yoonisa iyo maxaa ti 25,000 ciidagalaaba Arab weeraraya. In adeero aniga xooggaada ii sheeganayso faqash ood weyne ayaad ka kicsan lahay. Intaasaa kaanu leeyahay waa su-aal jawaabteeda. 25-kaaga kuna Arab ugu hanjabayso ood weynaad faqash kaga kicin lahay. Haddee ma 10 malyan ahaw ama 5 malyan ahaw, ragga waa isyaqaanaa. Maalintay shisheeye tahay ee tollaay ay taagan tahay baa la isyaqaanaa. Tii shalay toole ka socotay halkan bariga ee ciidanka qaranka soo weeraray ayu halbasaas baa ka wada noqotee. Rag macal qorye hubkii ciidankaa la gelaysay maalin walba. Maxaa ka hadlaysaa? Marka waxaan ku leeyahay Baabulaahiyow, ilaa saaka waa dhaaranaysa, kufurtu bilaahi baad lahay. Anigu ma dhaaranayo, laakiin waxaan kuu sheegay nin Arabaan ahay. Xabadaydana waa taqaanaa, Isaaqna waa yaqaanaa. Run baan kuu sheegaya. Sidaa adigu mad 94 koor Arabo idinkuna nabadgeliya. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Nin kastaaba markaynu dagaalamayna Isaaqnimo ku dagaalamay, reer kastaaba deegaan buu deganaayay. Deegaankaaga haddaad maalin un tuulo aad soo sheegtood ka qabsato, tuuladaasaa faqash ka qabsaday, 50-kaaga kunbaad sheegaysaa, 10,000 oo Garxajsaa naga adkaanaya. Haddaad sheegto tuulo aad qabsatay oo gobolka Ood Weyne macal ka mid ah ood igu tiraa tuuladaasaanu faqash ka kicin oonu qabsannay saddexdii sanne ee Isaaq dagaalamayay dalka tolaayaday taagnayd, waan kuu qiraya. Maxaynu runtaas kugu sheegi weyne? Ciidankii sideedna waa kii laan mulaxoon iska fadhiyey ee ilaa maalintii Burco faqashtu ka guurtay ee Ood Weyne ka soo guurtay waa tii looga yeedhayey. Ma maanta shalaatan ku noqdeen? Ciidagalna Salaxley baa looga yeedhayey faqash iyadoo Sacad Muuse Arab ku dagaalamaya Hargeysa dhexdeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa gawaadhida raashinka ee faqashtu Salaxley geyn jirtay qol caday. Inaad anu ma caytamayo, wax saxaan ku hadlaya, taariikh baan ku hadlaya. Waayo idinkaa qabsan waaye nin halkan mahamaano Arab ka caayaya. Run baan kuu sheegaya, hal tuulo haddaad ii sheegto gobolka Oodweyne ka mid ah dib inaana idinla kaftamin baa wallaahi ah oo saddexdii sanne istaag dagaalka ku jiray aa xorayseen. Hal tuulo haddaad ii sheegtaan gobolka Oodweyne ka tirsan 25, 5 malyan baan tahay, 5 malyanna waa tahay, waa sidaad sheegato, 5 malyanna waa tahay. Bal tuulaha ii soo sheega, bal tuulaha ii soo sheega. Burcaduure adan 84-kii baad maraysaa. War saddexdii sano ee dalka la soo galay 84-kii sano baa Burcaduure gashee. Ciidamadii SNM kama hadlayaan joogay Etoobiya, kuwaas Isaaq oo dhan bay haayeen. Isaaq wuxuu kala baxay saddexdii sano ee dalka la soo galay 88 ilaa 91-kii. Bal hal tuulo ood faqash ka xoraysay oo gobolka Ood Weynaa bal maanta ii sheega, ama degmada Salaxley ah.
Wallaahi kufurtu bilaahi inaan sheegi karin. Markay runteed ka saani baynu kaftamayna. Annagaa macallin odhan jirnay libaaxyaa tiine, sidan baa tiine, sidan baa tiine. Annagaa runtaydii sheegayna. Bal noo soo sheega ilaa weydi kale Arab baanu 20 50,000 oo ciidana ku gelaynaayo. Qosle. Eed baabo halkan waalwaalanayso 50,000 oo ciidan aanu Arab ku weeraraynaa. In adeerow maalinta raggaysayna 50,000 xaggay joogeen? Halkay joogeen? Maalintan ragga ishaynay baabulaahiyow war igu sheergareeya halkay joogeen? Weliba Garxasow diyaar baanu hay haddaa na ballansiinaysaan oon face to face kusoo hor fadhiisanayno diyaar baan macluuhay. Horena waan idinka codsaday. Waa ragga dabadooda ka hadashaan. Ma maqlaysaa? Aanu ragga dabadooda kama hadlo. Diyaar baanu ahay macallinkaas haddii hor fadhiisanay horena waan idinku sheegay. Laakiin anuu nin bacbaclo huhaa huhaa huhaada la yidhahdo adeer waxaan ma sheegayo. Run baynu ku wada hadlaynaa. U yeedho soo kaxaysta. Muxuu yidhi kaasna ma hadlaya? Waan yaabay. Waxaan kuu sheegayaa run baynu ku wada hadlaynaa, xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa. Bal ninkan weyne la soo fadhiisanaysaa ka Arab baanu weeraraynaa 50,000 ku weeraraynaa ciidan. Bal Garxajisa 50,000 badii ruman isku sheegina horta faqash ma ku weerarteen? Taadeer bahasha maxaa uga muraara dilaacaysaan? Runta waa laydiin sheegayaaye. Annagoon aflagaadaba ku kacayn waxaan ku nidhi 50 25,000 habar yoonsaad maanta ku baaqdaan Arab baan ku weeraraynaa. In adeer ood weyne maxay faqash uga kicin weyn? Te waa su'aal sax. Bal hadeeg adu aarko waa iska caytabaysaa weliba inagoo isgaranayne adu qunyar baloog iska qaado, baloog qaado. Annagoo mujaahid inaanu weliba tuugtiina la hadalna mabay haynbe u jawaabne. Inaanu la hadalnaba mabay haynba raggii masaajidadii inaanu la hadalnaba may hayne. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa balkaa soo dirataanba waanu la hadlaynaaye, balkaa soo dirataanba waanu la hadlaynaaye. Bal ma ku dhacdaan Garxajisow nin ila dooda inay hor keentaan oo ila ballantaan? Ma ku dhacdaan? Arkee wallaahi deedaan ila doodi karin oo kufurta bilaahi deedaan ila doodi karin. Macal mujaahidiintiinni u yeedha, macal mujaahidiintiinni u yeedha. Arab baanu ku weeraraynaa. War Garxajislaa qiyaamihiuna weeraray adeer aanu nixi weyn. Ma Arab baa naxaa? Ma Arab baa naxaa? 25,000 oo ciidagalaa baan ku in adeer maxaad Hargeysa lagaaga waayay maalin mu 25,000 ilaa tolkay baabad hayte xoog baabad hayde wax umaad noo tari lahayde. In adeer 25,000 ee aad ku xoraysay habar yoorsaad igu soo weeraraysay baabulaahiyow maxaa in adeer lagaaga waayo ood weynayna ku weeraraan oo maalin faqash ka xoreeyaan? Aniga ilaahaysa yaqaana. Maantaad tidhahdeen Arab baanu 25,000 oo Garxajis habar yoorsa 25,000 oo ciidagalaa ku weeraraya carbax. Arab iyo Garxajis ma maanta is baranaya? Adeer horena waynu isku soo dilnaa. Waxaan kuuhi waynu kala calaf qaadnay. Halkaas si raganimo leh inuu kala calaf qaadnay, weliba si raganimo leh. Maantana arabnimadeedaan ku kalsoonahayoo haddii maanta 50 baad sheegaysaa 200,000 soo weerto waxaan ogahay 50 inanoo arabi inay u dhigmaan. Waayo Ilaahay baa Arab iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay. Lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaan. Anu ma faano. Reer Sheekh Isxaaqna waana yaqaanaa, Isaaq iyo Daaroodba waana yaqaanaa. Xabadayda haddeeg xabadayda waa yaqaanaa. Markaa waxaan idin leeyahay runtaynu isku sheegaynaa oo xaqiiq baynu isku sheegaynaa. Waryaadhahe xisbigaas Waddani ummaddu caydaas baabulaahi badankiisu uga yaaco. Maalin walba reer buu saaran yahay, maalin walba Cabdilaahi Darool buu saaran yahay, maalin walba annaguna cirnaanu ka xidhanaynaaye. Yaan dee yaan la cabanin. Annagu maalin walba cirro federaalaanu ka xidhanaynaa ilaa inta doorashada la gelaya ballanka Ilahay waan ka xidhanaya. Soo maanta dhaaridin kuwaan marin Garxajisba ma soo qaadayo. Baabulaahiyow adna Cabdilaahi Darool ku soco, anna ciraan ku soconayaaye. Bal maanta maraka ahaada, yaan la kala qaylin, yaan la qaylin.
Bal ninkay u daran tahay aflagaadadu markaasaynu ogaanaynaa.